Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Alaabta la gato iyo bini aadamku ma isku mid ah? Alaabta soo fake iyo original ma kala laha?
Haa, alaabtu way kala leedahay.
Dee waa sidee, Nimco? Maxaa khaldan walaal? Alaab iyo waxbaad aadeeyay, adaan kula hadlaynay.
Okay, aniga fake ma ahay horta?
May, may.
Naagtu waalana na waa maxay saa noo gashay walaalo? Ya hayaay, war Maahir Yare magaciyaa laga bedelay. Wuxuu Alex Jean Michel ayaa u bixisay. Waa naag, waan ka qayliyey naagtaas, waan ka qayliyey, waan ka qayliyey. Maahir Yare hawadaa lagu cunay magaciisii, Alex Jean Michel ayay u bixisay. Alla Muniira, Alex ayuu yiri weyne keera waa wayaayo waraalihuba ka isigiisa dhamaaba si kale inanki yaraa waa maxaa dhahada kaar.
Bayaalow, su-aal baan idin weydiinayaa ku saabsan ninka la yidhaha Iskalaaji. Iskalaaji malaa waa qofkii 10aad ee aan social media ku arkay ka cabanaya niyo ee ama dhibaato ka sheeganaya ama le waxa weeye wuxuu ka sheegaya Iskalaaji. Weligay ma arag Iskalaaji oo intuu meel soo fadhiistay qof ka cabanaya. Weligay ma arag isagoo xitaa intuu live soo galay cid ka cabanaya. Isagoo hees soo saaray bay wax kala ma arko Iskalaajina. Ninku ma mucjiso ummadda ku dhex jirta baa, ma daalin ummadda ku dhex jira baa niyo, ma abris baa hoostaa wax ka cunaynaadeen, mise waxa weeyaan quruubo kale u adeegsadaa? Ninku waa jimba.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Alakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqti sala hadda idin tahay soo tukada. Waa yahay Iskalaaji, ninkii Iskalaaji ahaa Soomaalidii waa ku dhegan tahay, dhab waa lagu dhegan yahay. Sababta loo haysto waa Omar Barbar oo ilaa iyo hadda aan lahayn jaani celi meeloo dhigay, laba habeen lala yahay akhbaartiisa. Nimco Happy oo robot noqotay, iyaduna kartoon bay isu bedeshay. Gabadhii loo oran jiray Naciimo Qaran iyo Maxamed Buskud, beri aanu TikToka wada ciyaari jirnay, dad walaala ah oo asxaaba bay ahaayeen. Ma aqaan meel ay iska jiirtaye, Maahiryaray ku dhegan tahay. Bal waa eegaynaa iyadana. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore Amiiro iyo Maxamed Buskud waxaa kala haystaa.
Naagtu waalana na waa maxay saa noo gashay walaalo? Ya Hayaay, war Maahir Yare magaciyaa laga bedelay.
Haye.
Alex Jean Michel ayaa u bixisay. Waa naag, waan ka qayliyey naagtaas, waan ka qayliyey, waan ka qayliyey. Maahir Yare hawadaa lagu cunay magaciisii, Alex Jean Michel ayay u bixisay. Alex ayuu yiri weyne keera waa yaabo war adigu markaa isigiisa dhamaaba si kale inanki yaraa waa maxaa dhahada kaara dhaqan adeerta waay. Alex hooyo adkaatay laba cisho waa tagaa waqan hooyo buu yidhi Alex hooyo, Alex Jean Michel hooyo. Ayaa urac waa lagu dhacay meesha, urac meesha roob ilaahay dhaafo heeba dhaafo.
Amiiro waa itixaan, waa qof itixaana. Macnaha waxay taagan tahay cunugii yaraa ee Maahir ee Maxamed Buskud uu dhalay, markii Maxamed Buskud laga qaaday oo gaaladu ka qaaday, awood inta loo sheegtay cunuga hooyadii lagu wareejiyey, hooyadiis ay qaadatay. Waxay ku leedahay si xun bay noo gashay Muniiro. Hee, wiilkii yaraa magicii bay ka bedeshay, Alex bay u bixisay. Waxaase iiga daran bay ku leedahay kii yaraa Alex hee hooyo kulahaa.
Qoftaani kaftan bay ka wadaa, dabcan waa kaftamaysaa. Maxamed Buskud bay weli xarash kusii raadinaysaa sida ii muuqata, laakiin saas maaha. Ilmaha markii la rabo in magaca laga bedelo ama adiguba magaca aad iska bedelaysid, Sweden sharci baa ka yaala, waa in qofka iskaadka la geeyaa, maaragtay, xaggaa waa inuu tagaa, waa in halkaa laga soo bedelaa. Laakiin waa wax adigu uun mashruuc qaata, ma aha wax saa usii weyn maaha. Waa dhici kartaa qofka in laga bedelo. Hadda ka hor waxaan arkay nin meel tuula ah degan oo Soomaaliya oo wuxuu la baxay, muxuu ahaa niyo Yuwanson miyuu la baxay, Yuwanson iyo maaqaan. Marka waa weydiiyey, waxaan ku yidhi, wareele, nin muslima baa tahay, maxaa magacan ku baxshay? Wuxuu yidhi, niyo horta waxaan ka soo guuray xaafad Hamarkulan la yidhaahdo oo ku taala Göteborg, Gothenburg baan ka soo guuray. Xaafadda waxaa ila deganaa Soomaali badan buu yidhi, anigana waxaa lay dhahaa buu yidhi magacayga caadiga ah Maxamed Xasan. Khasaaraa iga soo gaaray buu yidhi. Marka gaaladu ma kala taqaan magacaan Maxamed iyo Xasan. Waa aragtay qofka Maxamed Xasan Cali la dhaho, waxaaba laga yaabaa in laga bilaabo, ma ogtahay, Cali Xasan in laga bilaabo oo Maxamedkiiba gadaal la mariyo. Marka Xasan Maxamed Cali Xasan Jaamac Cali, Jaamac Caligii iyo Maxamedkii iyo Xasankii iyobaa iska soo laalaabanaya. Marka xaafadan oo dhan qofka warqadaha soo qaadayna waaba qof iska cadaana. Marka Maxamedkii markuu arko dhag waa ku tuuraya. Wuxuu yidhi maalin walba xaafadda 10aad baa layga keenaa xaafadda. Marka wuxuu yidhi waa fikiray, waxaan tegey iskaadka, dhag magacii baan ba iska bedelayba. Saasaanba waxaan kula soo baxay Yuwanson, bilaa muran bilaa hadal wakaa. Si kastaba ha ahaatee wuxuu yidhi waa ii ammaan galay, warqadahaygu waa ii ammaan galeen, liiska madow baan geli gaaray buu yidhi, dhowr jeer ku sigtay, sidaa daraaddeed waa ii ammaan galay. Hataa waxaan ku xusuustay gabadhan, laakiin gabadhan Maxamed Buskud bay xumaynaysaa, ma aha ka daacad ma aha arrintan. Halo Nimco Happy.
Horta su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo.
Haye.
Alaabta la gato iyo bini'aadamku ma isku mid ah? Soo fake iyo original ma kala laha?
Haa, alaabtu way kala leedahay.
Dee waa sidee Nimco, maxaa khaldan walaal? Alaab iyo waxbaad aadeeyey, adaa kula hadlaynay.
Okay, aniga fake ma ahay horta?
May, may.
Ma iska shakisan tahay iyada, iska shakisan.
Waa iskaga shakisan tahay adiga waxaa tahay.
Isma maqlade, waan qaylinayaa, dariskuna waxbay soo qaqraacayaan, hoosaa leeyihiin, anigana ma maqlo codkayga.
Isma maqlaa?
Codkayga ma maqlayo.
Qofta la yidhaahdo Nimco Happy waddadii Oomaar oo uu qodxanyaha kaga tegey bay malaha jiirtay iyaduna, saan u malaynayo. Ma maqli jirteen jin yidhaahda meesha wasakhda ah baan qof ka soo raacnay? Macnaha waddadii uu maray Oomaar oo orodka ku maray, iyadii odageeda iyo waatay ka daba tageen moogta, tiibay raadkii si toosa ugu istaagtay. Nimco Happy iyadaba iska shakisan, waxay taagan tahay anigu ma waxaan ahay, ma garanaysaa? Iyadaa iska inay Nimco tahay bay iska shakisan tahay. Inaa lillahi. War dadkii fanaaniinta ahaa Soomaaliyeed waa loo soo galay. Hal waa jiraan mashruuc lasoo qaatay oo lagu soo qaatay shaydaanka sidii dadka loogu xiri lahaa. Anigu waa aaminsanahay arrintaas inay arrin mashruuca tahay. Shalay waxaan arkayay nin Xalliye la yidhaahdo oo wuxuu leeyahay waxaasaanahay oo maanta dhan magacoo nimankaas ku soo celcelinaya, laakiin waa shaydaankan caabudaa, anigu gaal baanahay buu ka wadaa. Ama kaftan ha ahaado ama yaysan ahaan, maasuuniyadda waa la ogyahay dadka aaminsan waa dad shaydaan caabuda oo waxa la ogyahay weye. Maadaama ay shaydaanka caabudaan waa gaalnimo. Qofka shaydaanka caabuda waa gaal. Ninkaas wuxuu la jahraayey oo la soo taagnaa oo kor ugu qaylinayay inuu aaminsan yahay, bimacnaa waa caabudaa. Kaftan Iyo ciyaar hadday ka ahaato xataa, halaaatun hasluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun, xadiiskaasaa dhagada kaga fuulaya. Saddex, kaftankooda iyo ciyaartoodu labaduba waa dhab weeye, ciyaar ma gasho. Qofku inuu yidhaahdo diinta waa ka baxay baa ka mid ah, ama ninku inuu yidhaahdo heblaayo hebel intaasa igaga furan tahay oo kale uu yidhaahdo waa ka furmaysaa, ciyaar maaha. Sidaa daraaddeed gabadhan iyo adigu gruubka fanaaniinta ahi malaha ma waxanay dadka barayaan mashruucay qaateen oo soo qaateen miyaa? Fanaaniin ka dhacsan waxan oo aanba ogeyn baa jira oo iyagu ka hadlaya oo le maxay tahay waxani, weligay ma maqalin. In badanoo caan ah oo fanaaniinta ka mid ah, weli fanaaniinta Soomaali maanta ugu caansan ah, Sharma Boy oo kale maba yaqaan ba, wuxuu ku leeyahay waa maxay wax muslim baana loo taagan yahay, war ma aqaani. Marka maanta ninka caansan u malayn mayo Soomaali dhexdeeda inuu jiro oo fanaan ah, laakiin dadkan qaarkood suuqgeyn bay u samaynayaan, xayeysiin. Shaydaankii shaytaan ahaa, ibliiskii, ibliis bay xayeysiin u samaynayaan, iyagaa xayeysiin u samaynayaan, iyagaa raba dadka inay baraan meeshii la yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa dadka ku xira bay waxay rabaan shaydaan inay dadka Soomaaliyeed ku xiraan. Anigu waa fikirka aan aaminsanahay, mana aha waxaan ka shakisanahay ee waa run ahaan, dhab ahaan waa arrin run ah weeye. Ilaa iyo dhowrkan maalmood Cumar Barbar dhacdadiisaasi ay dhacday ilaa iyo wixii ka dambeeyey, dad badan baa jira wuxuu ku leeyahay nin baan la yaabay, nin dhallinyaro ah baan la yaabay, calaamadihii buu dadka barayaa, markaasuu isagu samaynayaa, wuxuu eedaynayaa nin samaynaya, isagii baana samaynaya. Idris Bebe, Idris Bebe calaamadii buu samaynayaa, wuxuu ku leeyahay waa saas, weliba aad buu ugu soo celcelinayay, intaasoo kuna qof baa daawanaysa, calaamadii buu barayaa gaaladaas ay samaynaysay. Waxaa laga yaabaa inay ka tahay dee aqoon darri, sababtoo ah calaamadda ay sameeyaan kiristanku marka ay naxaan oo kale, ama calaamadda ay sameeyaan oo cibaadada u ah, waxa ay samaynayaan ama salaan ha ka ahaato, waa cibaado inay garbaha iyo sujuudda iyo shafka iska taabtaan. Haddaan hadda iraahdo gaaladu calaamadda ay samaynayaan oo anigu aan hadda iska taabto, so inaan sameeyey kama dhigna. Haddaan labada garab iyo madaxa iyo shafka inta iska taabto sidii kiristankii aan calaamadaas sameeyo oo aan gacan ka sameeyo, hadda af ahaan baa idinku tilmaamay, laakiin haddii aan gacan ka sameeyo waxay samaynayeen inaan sameeyo sameeyey oo dadka barayo, soo maaha? Marka arrintaasi waa qalad. Iskalaaji, come on.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ku saabsan ninka la yidhaha Iskalaaji.
Waa garta.
Iskalaaji malaa waa qofkii 10aad ee aan social media ku arkay ka cabanaya niyo.
Haye.
Ee ama dhibaato ka sheeganaya ama le waxa weeye wuxuu ka sheegaya Iskalaaji. Weligay ma arag Iskalaaji oo intuu meel soo fadhiistay qof ka cabanaya. Weligay ma arag isagoo xitaa intuu live soo galay cid ka cabanaya. Isagoo hees soo saaray bay wax kala ma arko Iskalaaji. Ninku ma mucjiso ummadda ku dhex jirta waa madaalin ummadda ku dhex jira waa niyo ma abris baa hoostaa wax ka cunaynaadeen mise waxa weeyaan quruumo kale u adeegsadaa? Ninku waa jimba. Waaya ninkan muraayadahan madmadow uu xidhay waxba uga hooseeya niyo. Wallah ummaddu waxay aragtay waxbaa ku dhex jira niyo Iskalaaji, niyo Iskalaaji wax weyn baa ka siiya. Iskalaaji baa iscadaysiin adeer, quruumo hoose miyaad tirsataa? Waa kaa shakiray dee, waa ku sidee? Waar waa qofkii 20aad ee arkay malaa Iskalaaji ka cabanaya niyo. Ninka muxuu istaagmaa? Muxuu adeegsadaa niyo? Masaxagalayaa kuu shaqeeya dee iyo daayeera iyo balaayo iyo baas Iskalaajow ya. Waarya, waa maxay farsamada aad adeegsataa? Waarya, waa niyo far baa kugu goda wallahi Iskalaajow. Isaga inaa ninku waa miskiin la duumaya niyo. Ile weligii maana arag isagoo xitaa hadlaya in adeero wax ka qof bini aadan wax ka sheeganaya in adeer. Ya, ninku waa miskiin la dulmaya in adeer. Mise muraadaha waaweyn waxba uga hooseeya dee nafahansiiya niyow.
Iskalaaji ma dulmi baa lagu haystaa? Maxaa kalifay in laga cawdo Isaguna uu shib yahay. Diga hoos ka nool wax la dhahaa jirta. Digada korka waa ka caadi, laakiin haddaa ku istaagtid, sooma arag dad kuleh anoo yar baan gubtay cagaha oo cagahu qalloocsameen, xanuun badan. Kuwaas waa arkeen iyagoo yaryar bay digadii oo reer baadiyihii guriga hortiisay digada ku gubaan, cayayaan badan baa ka dhasha iyo shilintii iyo wixii oo dhan bay soo xaaqaan, meeshay dhigaan. Xoolaha markay dhibta mariyaan inta badan oo soo dhibeeyaan, sun baa la mariyey xoolaha, shilintii inta wareerta bay ka daadanaysaa. Markay ka daadato digadii oo dhan, nadaafadna way u tahay, digadii baa la kaxaynayaa, waa la gurayaa, xaggaa la geynayaa, kadibna dab baa la suraya, digadaasi waa gubanaysaa iyadii shilinta ku jirta. Digadaasi marka ma dento 90%, xataa mararka qaarkood roob baa kor inta kaga da'o, dambaskaasaa dusha wuxuu u noqdaa sibidh camal, waa ka degaa, hoos bay ka noosha. Mararka qaarkoodna qabow baa isaga dhacaa oo markay wada caddaato kadib kor bay ka yara waxay ka noqotaa bahalkii. Ciyaalku waxay u maleeyaan marka dambas caadiya, way ku istaagaan, way ku gubtaan. Ninku marka ma diga hoos ka noolbaa mise ninkan waa miskiin la dulmaayo? Commentigaynu u daynaynaa, laakiin ninkaasi ma jawaabo, cidna uma jawaabo. Baraha bulshada isagoo wuxuu soo fadhiistaa leh showgaasaa la qabanaya mararka qaarkood, halkaasi saas iyo saas, wax noocaas. Waraysina waa macquul caadi ah, laakiin waxan dad maagaya makhluuqa Ilaahay, dad caana iyo kulliba leh oo intaa rifaya ninkaa isagoo u jawaabaya ama ka hadlaya weli lama arag. Waa cajaa'ib. Marka bal commenti ku dhiiglayaashaynu u daynaynaa, intaasaana kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo.